Bulshada dhinaceeda naafada ma dhowraan, dhagool bay ku sheegaan, indhool bay ku sheegaan, laangadhay ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey xuska maalinta dadkaan laxaadkoodu dhammayn. Munaasabadani oo habdhicitaankeedu aad u sarreeyey ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland iyo dalladda dadkaan laxaadkoodu dhammayn oo iskaashanaya. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dhanka dhaqaalaha ka taageera dadkaan laxaadkoodu dhammayn iyo qaar ka mid a dadka naafada ah oo iyaga loo qabtay munaasabadani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waxay maanta oo kale markaa sababta loo asteeyeyna waxa weeye in wacyigelin ballaaran laga sameeyo arrimaha naafada ee adduunka daafihiisa kala duwan ku nool.
Koley maalinta waxaa loo asteeyey sidii dadka naafada ah ama ujeedka laga leeyahay uu yahayba in kor loo qaado codkooda iyo sidii bulshadoodaba ay runtii wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah.
Guuradii 27aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta naafada, inagoo ku jira ololihii aynu kaga hadlaynay ama ku challenge garanaynay Women Activism Dayga, oo tana ay ka mid tahay tacadiyada loo geysto dadka naafada in laga wada hadlo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkaan laxaadkoodu dhammayn, waxayna soo bandhigeen qaar ka mid a caqabadaha ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Maanta runtii maalmaha kale way nooga duwan tahay oo waa maalinteennii. Runtii dhowr iyo toban sannadood ayaa sida la sheegay kasoo wareegtay markii la aasaasay urur ay yeeshaan dadka naafada. Iskuulkayagu waxa uu u baahan yahay si uu usii furmo gaadiid iyo weliba qalab. Iskuulkayagu waxa uu u baahan yahay si uu usii furmo in macalimiintayada tababaro iyo weliba macalimiintayada tasiilaadkooda la kor loo qaado. Iskuulkaasi hadduu mar labaad xidhmo waxay noqonaysaa ceeb garan. Waana nasiib darro in dadka reer Somaliland 29 sannadood kadib weli ay baryayaan dad. Waxbarashadii sare maaha, waa tii aasaasiga ahayd. Hana loo guntado, hana loo istaago sidii dadkaas aragga naafo ka ahi ay waxbarashadooda u heli lahaayeen. Ururka Soob ahaan research aanu sameynay waxaa soo baxday in bulshada Somaliland 5% ay ka mid yihiin dadka aragga naafada ka ah. Taana waxay noo caddaynaysa doorashadii ugu dambeysay ee 2017kii dalka ka qabsoontay. Sida ay sheegeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee waqtigoodu dhammaaday, waxaa isdiiwaan geliyey oo codeeyey 25,000 oo qof in ku dhow. Sidaasoo ay tahay haddana 25,000 waxaa gacanta hayay 25,000 oo kale, 50,000 oo qof dad ku dhow ayaa codeeyey.
Naafadu dhib badanaa, dhulkeeda ku dayacanaa, dharaara kumaan arag iskoollada la dhiganayo, dhegtuna may maqal, dhaayuhuna may arag. Waxaase taa dheer dhulkii loo mari lahaa, tacliinta laga dhigan lahaa, dhismooyin cusub iyo catabado dhaadheer bay naga hor dhigayaan. Dhan kale haddaan dayo bulshada dhinaceeda, naafada ma dhowraan, dhagool bay ku sheegaan, indhool bay ku sheegaan, laangadhay ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan. Soo wada dhammeeyo dhan kastoy noqotaba, dhibaatada adduunka dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaadaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Oo hadda aan mashquul ku nahay sidii loo sameyn lahaa xeerkii waajibka ka dhigayay sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu aaminsannahay in dadka nugul ee naafadaahi inay xaq u leeyihiin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladda ay fidinaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqeynaya, aanu aaminsannahayna. Waxaanu aaminsannahay bulsho kasta Waxaa sharafteeda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool siday ula macaamilayso bulshada reer Somaliland. Goob kastay joogto waxaa lagu qiimeynaya ha macaamilka dadka nugul ee sidaa ula macaamilayaan.
Wasaaradda waxbarashada ugumana diido. Waxaanuu samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baanuu samaynay, kuwa indhahala waanuu samaynay, kuwa curyaaniinta waxaynu tarkana waanu tarnaa. Dee waxa weeye ardaydu waa ardaydayadii. Ninkii Maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed mar baa anagu iskuulkaan ka wada baxno, dee isna arday unbuu ahaa, anna arday muu ahaa. Wax tukaanayanu ma aqoon, wax takoorana maan arag. Kolkaa waxa weeyaa de waa nin ma aqliya aqli xun ninka maxaa yeelay nin curyaana ku yidhaha curyaano baa tahay, waayo Ilaahay de cagowma waayin ee innagaa laynagu eegayaa oo dambi looga dhigayaa. Kolkaa idinkuna ha isdhiibina, weligii nolosha ha isku dhiibina, adkaada, wax qabsada.